Kooxda Al-Shabaab oo caawa go'doon gelisay degmada Camaara. Gudaha degmada caawa lagama seexan, sida xogaha inagu soo gaarayaan ciidamada beesha reer Xaaji Saleymaan oo heegan ku jira. Haddii tahay markii kuugu horreysay uu ku soo gaaro muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa in saaxiibada aad ku sheergarayso. Haddii aad tahay beesha reer Xaaji Saleymaan, guruubyada ku sheergareey, qaybta hoose ee aragtidana fikirkaaga ka soo dhiibo. Wararkan ka helayno duleedka degmada Camaara ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in caawa kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaaday degmada Camaara. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ee xilligan lagu soo waramayo inay ku sugan yihiin duleedka degmada ayaa ka soo dhaqaaqay deegaanka Caad oo u dhow degmada Camaara. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in afarta gees ee magaalada banaankeeda caawa lasoo sheegayo inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo hub tiro beel ah duleedka magaalada la fadhiya. Sidoo kale ciidanka beesha reer Xaaji Saleymaan oo gudaha degmada Camaara ku sugan ayaa iyagana heegan ku jira. Dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada ayaa ah mid cakiran, waxaana sidoo kale caawa hakad la gelid ku socodka gaadiidka. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inaysan ku sugnayn degmada Camaara. Xogaha inaga soo gaaraya degmada Camaara ayaa xaqiijinaya in ciidanka beesha reer Xaaji Saleymaan keliya ay ku sugan yihiin gudaha degmada Camaara. Dhinaca kale, saacadaha inagu soo aadan waxaa la filayaa in degmada Camaara ay soo gaaraan ciidanka beesha Surre iyo kuwa Sacad oo ku sugan degmooyin ku yaala gobolka Mudug. Dhinaca kale, taliska ciidanka beesha reer Xaaji Saleymaan ayaa la xiriiray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro. Xaaladda xilligan ayaa mid kacsan. Ciidanka beesha reer Xaaji Saleymaan ayaa gudaha degmada ku sugan, iyadoo caawa heegan buuxa ay ku jiraan. Saddex jiho ayaa ugu weyn goobaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana suurtagal ah in xilligan xabaddu ay bilaabato. Cabsida ugu weyn ee xilligan jirto ayaa ah in aroorta hore ee berri ay suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab weeraro ay kusoo qaadaan degmada Camaara.